Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa kuna ammaanaynaa inuu inagu kulmiyey masaajidkan, inagoo mudaaraseyneynaa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Nebi Maxamed. Ilaahay waafajintiisa weeye, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye oo ay tahay qadarkeeda inaynu garanno. Qofka muslimkaina ay tahay inuu aada ugu farxo, adduunyada noocyadeeda kala duwanna ay kala qiimo badnaato. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mida waxyigan uu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hanuuninta addoomaha cidduu doonay Ilaahay uu ku hanuuniyey, uu waafajiyey. Ilaahay raxmaddiisana arrintaas waa ka mid. Maaddadan anigu kolley aan biidn illahi subxana wa tacaala daraasayn doono waa maaddada dowladii horena 8 kitaab oo la xidhiidha aanu akhriyey ardaydii hore. Ilaahay anigii iyagaba nagu anfaco dhammaan. Waa maadada ku saabsan towxiidka iyo ictiqaadka. Kutubta aynu dhigan doonaa waxay u qeybsami doontaa 3 qeybood. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa kutubta ka hadlaysa asal ahaan towxiid alcibaada, taxqiiqu uluuhiyat illahi subxaana wa tacaala, infiraad ullahi biluluhiya, Ilaahay keliyeyntiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala ilaahnimo inuu la gaar yahay oo kelidii cibaado oo xaq u leeyahy, taasoo ay laazim u tahay in la barto shirkiga si isagana la ysaga ilaaliyo looga fogaado. Walaa yumkinu taxqiiqu tawxiid ila bitarki shirki. Towxiid qofku ma xaqiijin karo, waajibkaa ma gudan karo haddaanu shirkiga ka tegin. Shirkina qofku iskama ilaalin karo haddaanu garanayn xaqiiqadiisa iyo shirki wuxuu yahay. Kitaabka u horeeyaynu ku bilaabi doonaa waa Alqawaacid alarbac. Waxay noogu xigi doonaa halaatat alusuul, waxay noogu xigi doona biidn illahi tacaala kitaab atawxiid. Labada kitaabo horeba si mujmala oo guud bay uga hadlayaan towxiidka, qawaacidda asaasiyaadka iyo usuusha cilmu tawxiid uu ku dhisan yahay ayay sheegi doonaan. Kitaabu tawxiidna wuu faahfaahin doonaa oo tawxiidku wuxuu yahay maruu ka hadlo, uu sheego fadliga tawxiidka, dhowr baabuu ku sheego, shirkigii halisnimadiisana uu ka hadlo. Kadib wuxuu u geli doonaa inuu faahfaahiyo abwaabtii shirkiga, waxyaabaha cibaadaadka haddii Ilaahay loo sameeyana tawxiid noqonaya, haddii Ilahay cidana loo sameeyana shirki noqonaya. Waxay noogu xigi doonaa kashfu shubahaat, masaa-isha tawxiidka kutubtaasi ay dhigtay, shubahaadka ay ku soo arooriyeen qubuuriyiinta xabaalo caabudka iyo kuwa shirkiga diin ka dhigtay lagaga jawaabayo. Kadib waxaynu geli doonaa qeybta labaad ee kutubtaas oo ku saabsan baabu asmaa'i illaahi wa sifaatih. Waxay waajibtay in laga aamino, caqiido laga dhigto Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa marka la taaganya ama la marayo. Waana baab cadiima oo isna towxiidka laftiisa ka mida, aadna ugu soo noqnoqday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiidta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ee ka ansaxay. Kutubta baabkaas aynu ka qaadan doonaa iyaga laftooda waxay noqon doonaan kutub sheegta qawaacidka baabka Kitaabka iyo sunnaha laga dheegtay, iyo kutub ka hadasha baabka tafaasiishiisa, wax ugu yaraan tusaalayaal u noqda Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada iyo sifaadka loo sugayo iyo waxa Ilaahay laga anfinayo si cad loo odhanayo Ilaahay kuma sifaysa. Qeybta saddexaad ee kutubta aynu dhigan doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala waxay ku saabsanaan doontaa baabka assunna, oo looga jeedo masaa'il alictiqaad alati tamayaza biha ahlu sunnati can saa'ir alfiraq, masaa-isha caqiidada ee Ahlu Sunna firaqa kale ay kaga duwan yihiin, masaa-isha ummatulijaaba ay ku qeybsantay iyo Ahlu Sunna waxay masaa-isha ka aaminsan yihiin. Markaa masaa'il badan oo kutubta hore aan ku oolin ayaa kutubtaana biidn illahi subxana wa tacaala aynu ku arki doonaa. Fannigan guud ahaan atawxiid waa la idhaahdaa, culimada qaarkoodna kutubta ay qoreen magacaasay u bixiyeen, sida kitaabu tawxiid libni Manda iyo kitaabu tawxiid libni Khuzeyma, wakadalika kitaabu tawxiid aladi fiihi xaq llahi cala alcabiid iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo markaa loogu yeedhaa magaca aliimaan. Culimo badani kutubta ay ka qoreen fanu lcaqiida magaca aliimaan bay u bixiyeen, sida aliimaan liabi Cubayd iyo aliimaan libni Abi Shayba iyo aliimaan libni Manda iyo kutubta kale magaca wadatay lamidka, kuwaas waa tusaalayaale. Culimada qaarna waxay u bixiyeen magaca asunna, sida kitaab asuna lilimaami Axmed raximah llah, asuna licabdillahi bni Axmed, sariixu suna liلطabri, sharxu suna lilmuzani, sharxu suna lilbarbahari, asuna libni Abilcaasim iyo kuwa kale lamidkaa ee magaca iyaguna sita. Ismana diidayaan magacyadaasi, dhammaantoodba macnahoodu fannigan uu ka turjumaya. Qadiyadda markaa ku saabsan magacyaduna waa iska qadiya istilaaxiya weeye, waa arrin markaa ere bixina. Waxaa muhima uun magacu inaanu tusinahayn wax khilaafsan macaanida aayaadka iyo axaadiida, isla markaana magacu madmuunka ama waxaa magaca looga dhigay, fanniga magaca looga dhigay, wuxuu koobsanayo inuu ka turjumayo oo laga fahmi karo. Kitaabkan u horeeya aynu biidn illahi subxana wa tacaala qaadan doonaa waa kitaabka la idhaahdo Alqawaacid Alarbac. Waa kitaab kooban oo ka mida kutubta uu qoray alimaam almujadid Sheikh lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Wuxuu koobsanayaa kitaabkani qaacidooyin waaweyn oo ah qawaacid yaqiiniya, wax shaki haba yaraatee aanu ku jirin, muranna aan la gelin karin, waayo sida uu sheekhu sheegi doono waa qawaacid uu ka soo qaaday kitaabka Ilaahay oo aayado Qur'aan ayuu u deliishan doonaa, weliba si waafaqsan si aayaadkaa salafku u fasireen iyo culamada tafsiirka ee ka dambeeyey aimatu salaf, sida Ibnu Jariir Atabari, Albagawi, Ibnu Kathiir iyo culimada lamidka ah. Waxaa kaloo u deliishan doonaa axaadiida nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaa kale uu u xujaysan doonaa maa tawaatara min xaali lmushrikiin, xaalkii mushrikiinta taariikhiyan aada loo soo wariyey, Qur'aanku inooga sheekeeyey, nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu suureeyey. Waxaa markaa qawaaciddan maqsuudka laga leeyahay uu yahay in la garto xaqiiqada tawxiidka iyo xaqiiqada shirkiga. Maqsuudka guud ee afartan qaacido laga leeyahay waa intaas: xaqiiqada tawxiidka inaad garato, maxaa tawxiida Iyo xaqiiqada shirkiga. Markaana waxaad garan doontaa man ilmuwaxid wa man ilmushrik, qofkeebaa mid Ilaahay waxidoo keliyeeya, keebaa mushrika oo Ilaahay cid kale wax ku shuraakaysiiyey, Ilaahay uu la gaar yahay oo xaqiisii barxa tirnaaya. Qofka muslimka ahi qawaaciddan haddii uu barto uu ku camal falo, waxa uu kaga badbaadayaa biidni illaahi subxaana wa tacaala shirkiga iyo shabakadihiisa uu shaydaanku u dhigo. Qawaaciddan qofku haddaanu garanayn, xaqiiqada shirkiga iyo towxiidku way iskaga qasmayaan. Sidaasoo kale yaa mushrika yaa muwaxida kala garan maayo. Sheikhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, oo ah sheekha qawaaciddan alifay ee qoray, wuxuu caddeeyey qiimaha cilmigaa ay leedahay iyo nafciga iyo ahamiyada in la barto oo lagu camal falo, dadkana la bara ay leedahay. Sida ku qoran Adurar Saniya, wuxuu yihi: hadihi arbacu qawaacida dakaraha Allahu fi muxkami kitaabi. Tan aan kitaabkan ku afar qaacido, afartaa qaacido Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay. Yacrifu biha arajulu shahaadata an laa ilaha ila Allah. Afartaa qaacido waxay u sharaxayaan qofka arajul, qofka ayuunbuu uga jeedaa, almar, rag iyo dumarkiiba waa isku mid halkan. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah macnaheeda saxda ah ayaa afartan qaacido qofku uu ku fahmaya. Wa yumayizu biha bayna almuslimiin walmushrikiin, dadka muslimiinta Ilaahay waxidee towxiid ugu hoggaansamay iyo mushrikiintana wuu ku kala garanayaa, uu ku kala soocaya. Fatadabbarhaa yarxamuka Allah, aada ugu fiirso, ha iska dulmarin, dhuux maqaasida iyo ujeedooyinka qawaaciddan laga leeyahay, adilada tusinaysa si fiican u fahm. Waasqi ilayha fahmaka, fahamkaaga u raarici oo inaad fahamto aada isugu day. Fa inaha cadiimatu nafc, waa miduu nafcigeedu aada u weyn oo nafci ka weyni ma jiro inaad fahamto xaqiiqada towxiidka iyo xaqiiqada shirkiga, si aad towxiidka ugu camal fasho, dadkana ugu yeedho, shirkigana aad isaga ilaaliso, dadkana aada uga digto. Risaaladan aad bay culimadu u sharaxeen, culimadii sheekha ka dambeysay kutub fara badan oo ay ku sharaxeen ayaa jirta, waxaana ay ka mid noqotay muqararaadka xalaqaadka cilmiga lagu daraaseeyo, dalabatulcilmiga marka fanulcaqiida la marayo loo dhigo oo loo daraaseeyo. Kolley sharax kooban ayaan anigu mar ku dul qoray oo aan ugu talagalay ardayda xalaqaadka iyo kuwa macaahidda iyo maraakistuba inay ka faa'iideystaan. Sharaxaasoo markaa koobsanaya kelimaadka matniga macnahooda iyo qeexistooda in la sheego, oo mufradaadka muhimkaa ee matniga kitaabkan ku jira macnaha in la qeexo. Wakadalika aayaadka Qur-aanka ee musanifku uu deliishanayo tafsiirkooda guud in la sheego, iyadoo la kaalmaysanayo mufasiriinta ahlu tawxiidka, ahlu sunnaha ah, waxa ay ku fasireen. Sidaasoo kale qaacido kaste maqsuudkeeda in la sheego, yacnaa qaacidadan marka lagu dhigayo ujeeddada loo socdaa waa maxay, maxaa la doonayaa inaad fahamto ama barashadeedu ay ku gaadhsiiso. Kadibna khulaasa mukhtasara in qaacido kasta sharaxeeda laga bixiyo, soo koobis. Asila su-aalaana jira iyaguna qawaacidda matniga iyo sharaxoodaba aan ka sameeyey, xagga dambe kaga daabacan, oo ardaygu haddii uu ka shaqeeyo uu noqonayo mid kitaabkan fahmay. Sheekha kitaabka qoray waxba tarjamadiisa ama taariikhdiisa alan ku sheegi mayno, insha Allah kutubta dambe ayaynu u dhiganaynaa. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi: bismi illahi araxmaan iraxiim. Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisan Iyo risaaladan barakaysan bisinka ayuu ku bilaabay. Arrintaa wuxuu kaga dayday kitaabka Qur-aanka ah oo aayadda u horeyse ku qoran ay tahay bisinka, bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo wax qur'aan oo bisinka ka horeeya aanu ku oolin oo aanu ku dhignayn. Awalu aayatin fi lmusxaf waa bisinka, bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaa kaloo kitaabka bisinka ugu bilaabay itibaacan lisunati alambiya, isagoo raacaya oo ku dayanaya sunnaha nebiyada Ilahay subxana wa tacala uu soo diray. Waxay ahaayeen waxyaabaha marka ay qorayaan, gaar ahaan rasaa'ilka, kuwo bisinka ku bilaabo, waxa u horeeya ku qorayaan bisinka ka dhiga. Ilaahay subxana wa tacaala fii suurati Naml waa kaga warramay qisada dhex martay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo gabadhii boqoradda ahayd ee reer Saba u talin jirtay. Markuu ogaaday Nabiyullaahi Sulaymaan, warqad buu u qoray. Warqaddaas waxay ku bilaabmaysay bisinka, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasi waxay markaa ina dareensiinaysaa sunnaha nebigeenna oo qura inaan ahayn in qoraallada bisinka lagu bilaabo, ee ahayd sunnaha ambiyada oo dhan. Nabiy llahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaguna saasoo kale ayuu ugu bilaabi jiray waraaqaha uu qorayay dadku diinta ugu yeedhayay, bisinka ku bilaabi jiray. Waxyaabaha u daliila waxaa ka mid a xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, ee ka warramaya warqaddii uu nebigu u diray boqorkii reer Ruum oo laqabkiisu ahaa Hiraql. Waxaa Ibnu Cabaas uu ka warramay kitaabkaas, wuxuu ku bilaabmayay bismi illahi araxmaan iraxiim min Muxamedi cabdi illaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiim ruum. Isinkuu nebigu alayh isalatu wasalaam uu ku qoray. Waxaanuu sheegay warqaddan inay ka socoto Muxamed oo addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahayna ah, kuna socoto ninka lagu naanayso Hiraql, oo Hiraqla wuxuu ahaa laqabun limuluuki Ruum, naanays ama magac ay lahaayeen boqoradii reer Ruum, halka Kisrana uu ahaa magac ay lahaayeen boqoradii reer Faaris, oo midi si gaara magaca umu lahayn. Kullu man xakama Misra ayaa la odhan jiray, kullu man xakama Ruum ayaa la odhan jiray Hiraql, kullu man xakama Farisna Kisra, kullu man xakama Alxabashana Najaashi, kullu man xakama Misrana Fircawn. Faraacinada laftooda way badnaayeen. Cadiim Ruum oo kii reer Ruum koodii weynaaya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu kula hadlay wixii iyagoo ay ka aaminsanaayeen. Gaal Ilaahay agtiisa ma weyna, in kaana cadiiman fiihim. Oo qofkuna wixii markaa isagu sheeganayo ama dadkiisu ay u yaqaanaan waa lagu sheegi karaa, waa lagula khitaabi karaa. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam nuxurkii risaaladaas ayuu u sheegay. Waxyaabaa culimada u daliishada waxaa ka mid ah in waraaqaha iyo kutubta bisinka lagu bilaabo. Laba, haddii kitaabka ama warqadda Qur'aan iyo waxaan Qur'aan ahayni ay ku qoran yihin, waxaan Qur'aanka ahayni uu badan yihi, in aan gaalka taabashadiisa loo diideyn, oo isagaaba rasuulku u diray sooma isagoo gaal. Saasoo kale qofka aan daahirka ahayn inaan la odhanayn Qur-aan baa ku qoranay ha taabanin, mar haddii hadalka kale uu badan yihi aan Qur-aanka ahayn. Marka dee bisinku waa ku yaalay bismi illahi raxmaan raxiim qur-aana. Saasoo kale qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay, aayadda ila akhiriha. Haddana rasuulku gaalkaas ayuu u diray. Gaalkuna dee marka loo geeyo wuu taabanayaa, waanu akrinaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu sheegay aimadu kutubtooda inay bisinka ku bilaabaan. Aimadii waxa weeyaan kutub alxadiid qoray maruu ka warramayey, Waxaanuu yihi: waqad istaqara camalu aimati almusanifiina cala iftitaaxi lkutub bilbasmala. Arrinka culimada kutubta qoray wuxuu saldhigtuu isugu biyo shubtay in kutubta cilmiga bisinka lagu bilaabo, bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu calayhi salatu wasalaam xagga hadalka wax daliilo oo saxiixa oo ku cad markuu hadlayo inuu bismi illahi raxmaan raxiim uu ku bilaabi jiray kolley aniguma arag. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabi jiray xamdalada, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu. Markuu jumcaha khudbadaynayo bismi illahi raxmaan raxiim hadalka kuma bilaabi jiray, laakiin xamdullaahi buu ku bilaabi jiray, alxamdu lilah ama ina alxamda lilah. Wakadalika waxa weeyaan hadaladiisa kale. Bisinka sababtuu sheekhu ugu bilaabay waa kaas, waa kitaabka qur-aanka oo lagaga dayanayo, sunnadii ambiyada oo la raacayo, iyo camalkii ahlulcilmiga, iyo magaca Ilaahay subxana wa tacaala oo la kaalmaysanayo, oo waxaan la qorayo ee laga horreysiinayo loo kaalmaysanayo lagana barakaysanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye bismi illaahi, Ilaahay magiciisa aniga oo kaalmaysanaya ayaan ualifu, ayaan kitaabkan qoraya ama aktubu aan qoraya. Allah Arraxmaani, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, Allah Alraxiim ee raxmaddiisa ballaadhan mid ay khalqigiisa soo gaadho. Marka bisinka dee bismi waa jaar iyo majruur, badu waa xarfu jar. Culimada qaar waxay dhahaan macnaheedu waa lilmusaaxaba, anuu magaca Ilaahay la saaxiibsan oo wata. Qaarna waxay dhahaan waa lilisticaana, magaca Ilaahay oo qura anoo kaalmaysanaya. Labada tii la dhahaan wax dhiba ma leh, labada macnaba waa macnayaal saxa weeye. Marka isamka majruurka iyo xarafka jar ee ka horeeya waa inay ku tacalluqaan ay ku xidhmaan ficil ama isam macnaha ficilka wata. Marka culimadu waxay idhahdaan jaar iyo majruurkan waxay ku tacalluqayaan waxa fiican in xagga dambe laga mariyo. Lahada maxaynu nihi bismi illaahi ualifu, ualifida xagga dambe aynu marin, waayo taasi waxay faa'iideyneysaa marka jaar iyo majruurka la hormariyo oo macmuulkii ah, waxay faa'iideyneysaa xasri oo macnihiisu yahay magaca Ilaahay oo qura anoo kaalmaysanayaan qoraya, saasuu macnuu noqonaya. Waxaa kaley faa'iideyneysaa inaan magacii Ilaahay waxba laga horreysiin oo kan lagu bilaabayo hadalka isaga uu noqdo. Waxaa kaloo fiican waxaa lagu tacallujinayaa inuu ficil noqdo. Bismi illaahi ualifu ama aktub, haddaad akhriyaysa aqra'u, haddaad cunaysa aakulu. Waayo dee ficilada asal waa camalfalka, inay wax kale intay galaan ay ku camal falaan, ficilada asal u leh. Saddex magac oo Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa ka mida ayaa bisinka ku jira. Saddexdaa magac ayaa soo saaraya. Tafadal. Allah, Alraxmaan iyo Alraxiim. Allah macnihiisu waxa weeye almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa ka kelidii cibaado xaq u leh, yaana alma'luuhu lxaq wey. Ibnu Cabaas markuu fasira wuxu uhi allahu dululuuhiyati wey, waa ka ilaahnimada u saaxiibka iyo walmacbuudiyati, macbuudnimada calaa khalqi ajmaciin, khalqiga oo dhan ka xaq ugu leh inay caabudaan, weliba kelidii ay caabudaan. Ilaahna fii luqati alcarab macnahaasuu leeyahay, insha Allah kutub dambaynu ku arki doonaa. Ilah waa bimacnaa almacbuud, saa Ibnu Cabaas ba radi allahu canhu uu ku fasiray. Kutubta luqada iyo macaajimtana saasaa ku taala. Magaca labaad waa Alraxmaan, oo macnihiisu yahay almutasifu biraxmati alwaasica, Allaha ku sifaysan raxmadda ballaadhan.
Marka laba macnoba wuu tusinayaa magacani. Macnaha koobaad waa itisaafu llahi bisifati raxma, sifo raxma la idhaahdo ilahay inuu ku sifaysan yihi, raxmadda ilaahay oo ta makhluuqa aan lamid ahayn. Waayo ilaahay inagu Arraxmaan umaynaan bixin, ilaahay isaga ayaa magacaa isku magacaabay. Inuu raxmad ku sifaysayn ilahay isagaa inoo sheegay, waraxmatii wasicat kula shay, yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Raxmaddiisu inaanay ta makhluuqa la mid ahaynna iyo sifaadkiisa oo dhami ilaahay baa inoo sheegay oo yihi laysa kamilihi shay huwa samiicu albasiir. Marka ilaahay oo leh raxmaan baan ahay, raxmad ballaadhan baan ku sifaysanahay, waan u raxmadaa addoomahayga, ma odhan karno ilaahay oo sifatu raxma ma lihid. Waayo haddaad raxmad leedahay makhluuquna raxmad buu leeyahay, makhluuqaad la mid noqonaysa, taasi waa khalad. Ilahay raxmad buu siduu wujuud u leeyahay jiritaan oo jiritaankiisu ka makhluuqa aanu la mid ahayn ayuu u leeyahay raxmad aan ta makhluuqa aan la mid ahayn. Ilahay cilmi sooma leh, hadii ilahay cilmi buu leeyahy miyay ka dhalanaysaa makhluuquna cilmi buu leeyahy waa isku mid? Waa maya. Sifo kastaaba cidda loo tiiriyo ee la idhaahdo ciddaasaa ku sifaysan ayay la meeqaan iyo la derajatay oo ay laa'iq ku tahay oo ay ku habboon tahay. Arrinka labaad ee magaca Araxmaan uu ina tusinayaa waa sacatu raxmat illaah, ballaadhnida raxmadda ilaahay uu ku sifaysan yahi. Lihaada baynu nidhi macnihiisu waa maxay? Duraxmati alwaasica, waa Allah ku tilmaamana ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Ballaadhnida xaggee laga qaatay? Siiqadan faclaan, Alraxmaan alfaclaan ayuu la wasni yahay soo maha luqada carabiga marka la eego, ayaa tusisa kahra iyo imtilaa, badnaan iyo buuxsa, sida cadshaan iyo jawcaan iyo magacyada lamidka ah. Aad buu yani haraad badan baa haya weyaan macnaheedu, iyo gaajo badan baa haysa. Ilaahayna subxana wa tacala raxmaddiisu inay ballaadhantay uu inoo sheegay, wuxui raxmatii wasicat kula shay, raxmaddaydu shay walba way gaadhay. Yani fi dunya ilaahay subxana wa tacaala khalaa'iqdiisa oo dhan buu naxariistaa, insi iyo jin, xayawaanaat iyo nool oo dhan. Alraxmaanna waa ismun khaasun billah, oo magac ilaahay u gaara. Ma banaano qof in Alraxmaan loo bixiyo, laa yusama bihi hayru. Hal nin baa la baxay Alraxmaan, Raxmaan alyamaama. Yaa garanaya ku ahaa ninkaas? Ninkii la baxay Raxmaan alyamaama, haye, Musaylama alkadaab, Musaylamihii beenaalaha ahaa ee nebinimada sheegtay ee reer Yamaama ahaa, Raxmaan alyamaamuu la baxay. Maxaa ka raacay? Magaca wanaagsani miyuu raacay? Maya, waayo waxaanu lahayn buu sheegtay. Magaca uu ku caan baxay muxuu noqdee taariikhda u galay? Musaylama alkadaab. Magaca saddexaad waa Alraxiim, oo macnihiisu yahay almutasifu bialraxmati alwaasilati ila alkhalq. Ilaahay waa ku sifaysan raxmadda khalqigiisa soo gaadha. Ilahay raxmadda ballaadhan uu ku sifaysan yahay ma aha midaan isaga soo dhaafin, waa mid aathaarta raadka ka dhasha uu soo gaadho khalqigiisa. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala waxyaaba fara badan oo wanaagsan oo addoomuhu ay jecel inay ku intifaacaan Ilahay raxmaduu ku magacaabay, leanna waa raadka ka dhashay Ilaahay raxmaddiisa, sida roobka. Undur ilaa aathaari raxmati rabbik, waxaad eegtaa raadadka ka dhashay raxmadda Rabbiga, saameynta yeelatay khalqiga ay ku yeelatay. Roobkaa nafciga le dadka abaartii haraada ka saaraya ayaa ka mida saameynta raxmadda Ilaahay khalqiga ay ku yeelatay. Raxmadda Ilaahay inaan ahayn sifa laazima oo Ilahay aan soo dhaafin, ay tahay sifo khalqigiisa soo gaadha. Waxa u daliila aayaddan akri, raxmatii wasicat kula shay, shay walba way gaadhay raxmadda Ilahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Raxmaddii Ilahay waxay ku tacalluqaysaa, ay la xidhiidhaysaa ciddii raxmadda Ilaahay mutaysatay.
Ee wixii Ilaahay ugu naxariisan lahaa samaysay. Labadan magac, Alraxmaan iyo Alraxiim, waxay ka midaysan yihiin yajtamicaani fi dilaalati cala itisaafi illaahi biraxma. Waxay ka midaysan yihiin tusinta ay tusinayaan Ilaahay inuu sifatu raxma ku sifaysan yahay. Araxmaan iyo Alraxiimba sifatu raxma ilahay inuu ku sifaysan yahay bay tusinayaan. Lakiin magacyada Ilaahay waa mutabaayina biictibaari dilaala. Lama odhan karo labadaa magac ee magacyada Ilaahay ka mid ah isku macnuun bay tusinayaanoo waxba kuma kala duwanaan, lama odhan karo. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim maxay ku kala duwan yihiin? Sharaxa horead ka fahamteen. Wayakhtasu araxmaan bidilaalati calaa sacati raxmat illah. Araxmaan wuxuu la gaar yahay tusinta uu tusinayo ballaadhnida raxmadda Ilaahay. Wayakhtasu araxiim bidilaalati calaa wusuuli raxmat illahi ilaa khalqih. Araxiimna wuxuu la gaar yahay tusinta uu tusinayo raxmadda Ilaahay inay tahay mid khalqigiisa soo gaadha, khalqigiisa saameyn ku yeelata. Markaa saddexdaa magac ee magacyada Ilaahay ka mid ee bismiga ku jiraa macnahaas ayay tusinayaan. Nasal Allah an yarxamana wayarxama waalidiina waalidiikum walmuslimiina walmuslimaat fi dunya walaakhira. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.